Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xilli maalmo yar ay ka harsan yihiin doorashada tartanka duqa magaalada Minneapolis ayaa Ilhaan Cumar shalay waxay taageertay Cumar Faatix oo maayarnimada kula tartamaya Jacob Frey oo doonaya markiisii saddexaad in uu ku guuleysto duqa magaalada Minneapolis. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa shir jaraa'id oo shalay si wada jira ay u qabteen. Madaxweyne Trump oo shalay lacag 20 bilyan ah ugu deeqay wadanka Argentina kadib markii madaxweynaha wadankaasi uu la kulmay, xilli dowladda Maraykanka maalintii 15aad ay xiran tahay, shaqaale fara badan oo dowladda federaalka shaqada laga ceeriyey, beeraleyda wadankana ay cabanayaan. Arrintaasina waan idinla wadaagayaa. Kooxaha daroogada ka ganacsada ee wadanka Mexico ayaa waxa ay u soo bandhigeen lacago qof kasta oo soo basaasa ama soo afduubta ama dila madaxda sare ee ICE iyo ciidamada xuduudda Maraykanka ilaaliya. Minneapolis waxaa ka dhici doonta doorashada duqa magaalada Minneapolis, waxaana ku wada tartamaya Mayor Jacob Frey oo doonaya markiisii saddexaad inuu maayarnimada ku guuleysto iyo Senator Cumar Faatix oo isagu doonaya markiisii ugu horreysay inuu ku guuleysto. Senator Cumar Faatix waa wiil Soomaaliya oo aan ognahay ilaa iyo sanadkii 2022-ka aqalka Senate-ka ee gobolka Minnesota inuu kusoo jiray. Haddana waxa uu sheegay in Minneapolis ay doonaysa isbeddel, sidaasi darteed uu u tartamay islamarkaana uu doonayo inuu xilkaasi u qabto. Haddaba shalay waxaa taageertay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo laga soo doorto degmada shanaada ee gobolka Minnesota, waxaana ay xaqiijisay in Senator Cumar Faatix uu u qalmo xilka maayarka ama duqa magaalada Minneapolis, waxaana ay sheegtay in shaqooyinkii horey uu soo qabtay iyo isbeddelka uu doonayo hadda inuu sameeyo ay caddayn u tahay inuu xilkaasi u qalmay inuu ku guuleysto. Waxaa sidoo kale la weydiiyey, ma Soomaalinimo ayaad u taageeraysaa? Maya, ayay tiri, waxqabadkiisa iyo ballanqaadkiisa hadda uu sameeyey, sida isbeddel uu doonayo inuu Minneapolis uga sameeyo ayaan ku taageeray. Waxaana Senator Cumar Faatix uu sheegay in arrintaasi ay meel weyn ay uga soo baxayso maadaama hadda doorashadii ay soo dhowdahay oo maalmo yar ay ka harsan yihiin. Sidaas darteedna waa uu soo dhoweeyey taageerada xildhibaanad Ilhaan Cumar, waxaana uu sheegay in waxyaabo fara badan ay si wada jira usoo qabteen, haddana uu doonaya haddii maayarnimada uu ku guuleysto in ay wax badan uu qaban doono, islamarkaana ballanqaadyada uu sameeyey oo ah guryo aysan kiradoodu qaali ahayn oo reer Minneapolis la siiyo, ammaanka oo la sugo, iyo sidoo kalena mushaarka dadku ay ku shaqeeyaan saacaddii oo la kordhiyo, in waxyaabahaasi oo idil uu ka shaqayn doono. Haddaba Ilhaan Cumar oo shalay markii ay shirka jaraa'id si wada jira ay u wada qabteen Senator Cumar Faatix oo weliba taageerayaal fara badan ay la socdeen, boorar iyo halkudhigyo kala duwanna ay wateen, ayaa arrimahaasi su'aalo laga weydiiyey, waxaana ay tiri:
Waa aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aan Senator Cumar Faatix aan u taageero in duqa magaalada Minneapolis uu noo noqdo. Tartankaanayti waa tartan muhiim ah, waa tartan dadka Minneapolis degan oo dhan saameyn ku leh iyo dadka Minnesota iyo America degan. Waa wiil dhalinyaro oo firfircoon oo rabo in magaaladaanayti uu ka dhigo magaalo dadka oo dhan ay ku wada noolaan karaan, oo ah magaalo laga shaqaysan karo, magaalo business laga furan karo, magaalo la deganaan karo. Oo Cumar waa qof firfircoontiisa iyo fikraddiisa meel meel dheer gaarayso. Waa qof jecel in qof kasta uu la shaqaysto, haddii uu xisbigeena ka mid yahay iyo haddii kale xisbi kaleeta yahay, haddii isku fikrad ay yihiin iyo haddii isku fikrad aysan ahayn. Ma aha mayorka hadda aan haysano kaleete oo qofkii asiga kasoo horjeesto ka dhiganaya inuu cadowgii adduunyada ku noolaa uu yahay. Marka annaga magaalada Minneapolis haddii aan degannahay, dhibaatooyin badan aa jiro. Waxaan u baahannahay mayor oo dadkoo dhan u wada shaqaynayo. Cumar wuu u qalmaa shaqada, wuu qaban karaa. Waa nin karti leh, waa saan u dhahay, waa wiil dhalinyaro oo firfircoon leh, waa waaye arag, waa qof jagada uu hadda uu ordaayay jaga ka weyn haystay. Marka waxaan aniga ku qabaa kalsooni weyn. Dadka walaalahay oo isleh Jacoba u fiicanne, waxaan leeyahay ka fiirsada inta sano uu xilka noo soo hayay, maxaa ku soo kordhay oo aan ku faani karnaa magaaladaneyti. Aniga waxaan filayaa dadka badanaa oo garab socda hadda aan arkayno inaysan ahayn dadka magaalada Minneapolis degan. Waxaan u baahannahay inaan dhegaysano Anigoo kaleete oo magaalada Minneapolis degan, ku nool, ilmo ku korsado, City Hallna ka shaqayn jiray oo og shaqada siday u eg tahay iyo dhibaatooyinka lagala kulmi karo iyo sidii wax looga maamulo xafiiskaas. Waxaan ku taageerayaa firfircoonidiisa, waxaan ku taageerayaa kartida aan ku ogahay, waxaan ku taageerayaa taariikhdiisa oo qoran iyo wixii uu shaqadii uu soo qabtay markii uu stateka joogay. Intaasaa ku filan taageer.
Senator Cumar Faatax waxaa la barbar dhigayaa ninka isaguna duqa magaalada ama maayarka magaalada New York u tartamaya la yidhahdo Zohran Mamdani, oo isaguna nin Muslim ah, wadanka Ugandana ku dhashay. Trump ayaa xitaa ninkaasi dhowr jeer waxau yidhi waa in la masaafuriya oo wadanka laga masaafuriya. Marka waxaa laleeyahay waa Democratic Socialist labadoodaba waa la isbarbar dhigaya. Waxaa laleeyahay magaalooyinkii dimuqraadiga ah rag Muslim ah oo da'yar oo socialist ah ayaa la wareegaya. Labadoodana waxay hadda ugu cadcad yihiin in maayarka ama duqa magaalada Minneapolis iyo New York ay ku kala guuleystaan. Dhinaca Mamdani waxaa la tartamaya Andrew Cuomo, oo horey gudoomiyaha gobolkaasi u ahaan jiray, xilligii weliba coronaviruska uu jiray fadeexooyin kala duwan oo haween la shaqaynaya inuu farxumey inta lagu eedeeyena iscasilay markii dambe, ayaa hadda la tartamaya. Xitaa Trump waxa uu sheegay in uusan doonayn in Zohran Mamdani uu ku soo baxo duqa magaalada New York islamarkaana, laakiin sida muuqata hadda isaga ayaa ugu cadcad inuu ku guuleysan doono. Ninkan nin horey loo yaqiino xitaa ma uusan ahayn, bilihii u dambeeyey ayuu soo shaacbaxay. Dowladda hoose ee New York ayuuna ka tirsanaa, taageerayaal fara badan ayuu leeyahay, baraha bulshada ayuuna si aada uga ololeeyaa. Xitaa Senator Cumar Faatax waxaa la arkayay isaguna maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn dadka ugala hadlayay. Labadoodana waa laba nin oo da'yar oo Muslimiin ah, islamarkaana xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan, walow hadda dhinaca Mamdani weli aysan taageerin gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senate-ka Chuck Schumer iyo weliba gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka wakiilada Hakeem Jeffries, oo labada xubnood ay ugu sarreysa xisbiga Dimuqraadiga ee ku jira Kongareeska weli ma aysan taageerin, laakiin waxa uu haystaa taageero fara badan oo shacabka New York ah, waxaana uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in uu ku guuleysan doono. Arrimahaasi haddii intaasi aan kaga gudbo, dowladda Maraykanka maalintii 15aad ayay xiran tahay, mana muuqato dadaal hadda Kongareeska uu wado oo dib loogu furayo. Weli halkii ay kala taagnaayeen labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Republikaanka ayay kala taagan yihiin, oo Dimuqraadiyiintu waxay doonayaan in dadka caafimaadka aan lagu qaaliyeeyin, gaar ahaan Obamacare uusan qaali ku noqon marka sanadkan uu dhammaado, islamarkaana kuwo fara badan oo sharcigii The Big Beautiful Bill ku jira oo dad fara badan oo laga jartay kaararkooda caafimaadka in dib loogu soo celiyo. Arrintaasina Republikaanku aad ayay uga soo horjeedaan. Marka sheekada weli farfar ku taag ayay maraysaa. Marka waxaa jirtay in ka badan 4000 oo shaqaalaha federaalka in shaqada laga ceeriyey, xitaa shaqaale ka tirsanaa hay-adda xakamaysa cudurrada inay faafaan waddanka ee CDC da, khuburo dhinaca sayniska oo qaabilsaneed arrimahaas ayaan ka la ceeriyay, haddana dib loo soo celiyey. Trump waxa wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth uu ku amray in ciidamada militariga aysan mushaar la'aan noqonin oo lacag 8 bilyan oo dollara dhinaca militariga loo leexiyo, mushaarkooda la siiyo. Laakiin eeraboorada Maraykanka waa laga dareemaya arrintan. Waxaana sidoo kale jirta shalay in Trump uu la kulmay madaxweynaha waddanka Argentina Javier Milei. Waddankaasi dhaqaala burbur ayuu wajahaya, isaguna lacag 20 bilyana oo dhaqaalaha waddanka Argentina lagu badbaadinayo ayuu siiyey madaxweynaha waddanka Argentina. Arrintaasi xitaa xubnaha taageera Trump ee MAGA aad ayay uga soo horjeesteen, dimuqraadiyiintana waa ay cambaareeyeen, xilli shacabka Maraykanka hadda laga cabsi qabo haddii dowladdan xiritaankeeda uu sii socdo waddanka inuu dhaqaala burbur uu ka dhaco, islamarkaana xitaa suuqyadii saamiyada iyo bitcoinka hoosu dhac weyn uu ku yimid, ayaa Trump waddan ajnabi ah uu lacag siinaya. Waxyaabihii uu ku ololeeyana waxaa ka mid ahaa in lacagihii Maraykanku wadamada kale uu siin jiray uu jari doono, wadamo fara badan uu ka joojiyey. Waa tii Department of Government Efficiency oo Elon Musk uu madax ka ahaa, waa tii lacaga fara badan joojisay. Marka waxaa laleeyahay hadda uu weliba wadanku xilligii uu ugu baahnaa lacag uu joogo ayaa lacag 20 bilyana wadanka Argentina uu siiyey. Xitaa beeraleydu waa ay cabanayaan. Waxaa laleeyahay wadanka cunto yari inay ka dhacdo, dhaqaale burburna uu ka dhacay oo qarka u saaraya, maxaa yeelay beeraleydii dadka Maraykanku ma doonayaan beeraha inay ka shaqeeyaan. Marka wadamada dibadda sida Mexico ayay ka keensan jireen. Haddana dadkii waa ayba cabsanayaanba, ICE ayaa beerihii tegayso, dadkii ka qabanayso. Marka beeraleydu waxay leeyihiin dalagii xitaa waa soo go'aya, wax soo guro ayaan la'nahay. Sidaas darteed Trump hadda waxa uu lacag fara badan siinaya wadanka Argentine, oo ninkaasi nin siyaasadiisa taageersan Javier Milei oo si aadahay isugu dhow yihiin, shalay ayuuna Aqalka Cad uu kula kulmay. Ugu dambeyntii, ICE waxaan ognahay in drugskii iyo weliba ciidamada xuduudda jooga dhinaca Mexico ka imaan jiray iyo weliba dadkii wadanka sharci darrada kusoo geli jiray in hadda ay cunaqabateeyeen. Marka Kooxaha drugska ka ganacsada ee Mexican cartelka hadda lacaga fara badan ayay soo bandhigayaan dadkii qofkii soo basaasa amaba soo afduubta ama madaxda sare ee ICE ama CBP da dila. Waxay leeyihiin, waxa aan siinaynaa lacag $2,000 ah dadka warbixintooda noo keena ciidamada ICE weliba ciidamada xuduudda jooga ee CBP da. Lacag 5,000 ilaa iyo 10,000 udhexaysana waxaan ku bixinaynaa qofkii soo afduuba amaba sidoo kalena weerar aan dhibaato badan u geysanaynin ku fuliya, halka lacag ku dhowaad 50,000na ay u ballan qaadayaan dadka iyaguna madaxda sare ee ICE iyo weliba ciidamada CBP da dila, iyagana lacag intaasi leeg ayaan u ballan qaadayna ayay leeyihiin. Arrintan wasaaradda amniga gudaha ayaa faafisay, waxaana ay sheegtay in hadda ammaanka ciidamada ICE weliba saraakiisha sare ee kuwa CBP da iyo kuwa ICE-ba ammaankooda aad loo adkeyn doono, maadaama hadda lacagahan fara badan loogu baaqayo dadkii dhibaato ka geysta. Weliba waxaa laleeyahay waxay ka faa'iidaysanayaan hadda khilaafka siyaasadeed ee jira ee labada xisbi ee Republikaanka xiisada kacsan ee ka dhex taagan ayay ka faa'iidaysanayaan. Nabadgelyo.